Musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Kenya Raila Amolo Odinga ayaa xilligan dalabyo dhowra u gudbiyey Wafula Chebukati, hogaamiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC, waxaana uu ka dalbaday in uu soo caddeeyo arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka ka hor inta aan loo gudagelin doorashooyinkana ay u baahan yihiin in ay qodobadaasi wax ka ogaadaan. Musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay, isagoo kaashanaya la taliyihiisa xagga sharciga Paul Mwingi, uu u sheegay guddoomiyaha IEBC Wafula Chebukati inuu jawaab ka soo bixiyo warqado dhowr ah oo ay u qoreen oo ku saabsan qodobo la xiriira doorashada. Odinga ayaa waxa uu ku cataabay inay jiraan duldaleelo la xiriira qaabka IEBC ay ugu diyaargarowday maareynta guud ee doorashada, natiijada iyo weliba deegaanada qaar sida codadka loo xisaabin doono. Waxyaabaha uu Raila Odinga dalbanayo waxaa ka mid ah inuu jiro qaab dheeraad ah oo loogu aqoonsan karo codbixiyaasha, goobta ay ka codeeyeen iyo shakhsiga ay codeeyeen. Wuxuu doonayaa sidoo kale in Mr Chebukati uu si rasmi ah bayaan uga soo saaro diiwaanka tooska ah ee codbixiyaasha xilliga doorashada guud ahaan, maadaama uu sheegay in Kenyaanku tiradoodu aad ay u badan tahay, guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen 22 milyan oo qof in doorashada ay isku diiwaangeliyeen ka qaybgalkeeda. Odinga waxaa guddoomiyaha IEBC uu xusuusiyey warqad uu sheegayo inuu diray bishii hore oo uu ku codsanayay inay eegaan diiwaanka dijitaalka ah ee codbixiyaasha kahor doorashada, si ay dhammaan dadka doorashada ka qaybgelaya, gaar ahaan u tartamaya kursiga madaxweynenimo, xog dhammaystiran ay u helaan. Laakiin wuxuu sheegay inuusan ka helin haba yaraatee jawaab ku filan, taasina ay muuqato inay tahay mid doldoleelo culus u sameynaysa doorashada oo xog badan ay u baahnaayeen aysan ogaanin. Wafula Chebukati oo horaan dhowr jeer la hadlay warbaahinta wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu qanciyo qof kasta oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ama dhammaan dadka doorashada ka qaybgalaya ee xilalka kala duwan oo taagan. Wuxuuna caddeeyey doorasho xaq iyo xalaal ah inay ka dhici doonto Kenya, islamarkaana wax walwal ah aysan dareemin dadka ka qaybgalaya kuraasta noocyadeeda kala duwan doorashadeeda.